Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta kaalmo raashiina waxa ay u qaybiyeen qaar ka mid a dadka barakacyaasha ee ku nool xeryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Madooga. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inooga soo diray magaaladaasi.
Afar xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay deeq raashin ay gaarsiiyey qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee Gaalkacyo, waxaana kormeerka iyo qaybinta raashinka ku heliyey xarunta nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo ee GCBD. Xildhibaanadan oo kale ahaa Shukri Aadan, Samsam Ibraahim, Hodan Maxamuud iyo Nuuro Faarax ayaa sheegay in mar walba ay ku dadaali doonaan daboolidda baahiyaha danyarta.
Annagoo ah senataradii federaalka oo dowlad goboleedyo kala duwan ka wada kooban, waxaan u imaanay shaqo yar. Waxaan rabnay inaan idinsoo salaanno. Waa ognahay baahidiinna inta ay tahay, intaanayta kuma eka, intaanaa sadaqa naga noqotay. Insha Allahu wuxuu Ilaahay naga soo qaadoo kalena senatarada oo aqalka sare way idiin wada keeni doonaan insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa sanadkaanayta sanadkiisa meeshaanayta cunnada samaysan aan dhignay beere inaan ka dhiganno, yaamba inaan aan samaysanno, aan abuuranno waxa geedahaanayta ku jira.
Waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqdo. Waa ognahay baahidiina, laakiin insha Allah waa isla wada shaqayn doonaa, waana nii maqanahnay. Taasaa rabaa inaan nii sheego.
Qaar ka mid a dadka deeqda raashinka la gaarsiiyey ayaa iyana ka mahadceliyey gurmadka ay la soo gaareen xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Allaha idin nabad yeelo, Allaha idin wanaajiyo, Allaha idin kor yeelo, annagana xumasha fale Allaha nooga yeelo. Gaajadii baad naga reebteen, gaajada Allaha idinka reebo. Waa gaajoonnay, waa rafaadnay, wax ma qaadanno, waa baaba'nay biyo la'aan iyo gaajo iyo haddii Ilaahayta kuu roon yahay hooy la'aan iyo haddii Ilaahayta kuu roon yahay diin la'aan iyo haddii Ilaahayta kuu roon yahay dhibaatoo dhan. Saan meeshaa u nimi 10 bilood baan joognay, weli wax maanaan ka ban muslimkaa waxaan ka soo barina maahan.
Ilaahay noogu soo dhiibay baan u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahado ha ka gaadho, iyagana khayr badan Allaha siiyo. Ilaahay idankiisa iyo awooddiisa taasaan u awoodnay.
Waxaan u sheegaynaa waana soo gaareen dowladdii federaalka iyo senataradii waana soo gaareen. Senatarada waxaan u sheegaynaa kaamkii waa aragtaan dadkii bacaha u dhisan. Waxaan u baahannahay guryaan u baahannahay, waxaan u baahannahay hoy baan u baahannahay, waxaan u baahannahay waxaanu cunno. Dadka masaakiinta in loo soo gargaaraan ka codsanayna senatarada dowladda federaalka iyo Puntland iyo hay-adaha kala dusanna waa u mahad celinaynaa.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.